Cunug GB ah oo live soo furtana intaan u taga aniga haddaan kuu imaado waa ku xushmeeyaa. Fiiri, haddaan kuu imaado oo qolkaaga imaado, dadka waa igala duwan tahay. Haddaan kuu imaanina waxaa waa dhiiqadaada iyo jajabkaada marabi. Hal qolaan wallahi tagaabo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego arrintan dhalinyarada walaalahaya. Marka aan is follow gareyno, aan follow gareeyo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaad hadal qabtid soo qabso, waa hadli kartaa, laakiin hadalkaaga ha u hadlin 10,000 oo daawana, 5,000 oo daawan, 6,000 oo daawan. U hadal siduu Ilaahay kugu ogyahay. Meeqaa caytanto, meeqaa qeyliso, meeqaa saan samayso, kuwaasa noqon. TikTok yaa lagugu baran kii shalay caytama inaad tahay. Maanta aniga yaa iga account waaweyn waa yar tahay. Cabdi waa ku salaamay. Yaa iga waaweyn account waaweyn waa yar tahay. Aniga oo ma aragtay qof gifter ah leefleefaya ma aragteen? Waa maya. Gifter haddaan arka, Ilahay baan ku dhaartay inaan block aan jeclahay. Gifter ba haddaan arka qofka adduunya accountiisa 40 40 ee tahay inaan block aan jeclahay, inaan intaan baranin ad wax kala kaas intaan baranin inaan block aan jeclahay. Dhibaatay qajac kama bimaato, kama bilmaato qof kale ka imaada, gifterada ka timaadaa. Gifter uma arkaysid oo qof waa yaryahan ku dhahay, qof masaakiin lacag u diray badanaa waxay u diraan dadka caytima u diraan, lacagaha dad ku caayo, qabiilka dad ku caayo, nin usoo fadhiista ku diraan. Gifter hadday u diri lahayn gabar masaakiin oo dhibaataysan, aboowa gaajaysan halkaas ku hayso, wax loo diri lahaa. Maanta aniga sharaf agteeda kala hadlaayeen, laakiin sharaf yaa kale qof maanta nin caytamayo, qabiil caaynayo, lacag u diraayo. Qabiilkayga aan maaragtay aan wax siinaya. Qabiilka waxaan masii nin caytama wax siinaysaa. Marka waxaan rabaa marka dhalinyarada qaar aan soo qabanayaa. Arrintan ani waa ka fadhiistay, I'm retired. Arrintaa waa ka fadhiistay, waa ka fadhiistay, si fiican aan ka fadhiistay, maadaama uu ninka odayga asaga soo galay. Markii hadalkiisa la waayo oo hadalkiisa uu soo ka hadli waayo wax, markaasaan ka hadlaynaa. Gabadhan waxaa waaye internetka ka hadlaysan badanaa. Hello? Hayehe, kheyra ku rajina abaayadiis. Ani dulqaadkaas ma lihi abaayadiis, wallahi si kale u fiicana, laakiin dulqaadkaas ma welihiba ani. Uga ciyaalna haysatid, laakiin dulqaadkaas ma welihibo. Marka saaxiibayaal, wallahi been oranaysaa, wallahi dulqaadkaas oo maaragtay qeyladaas dhan ma welihibo. Ciyaal markay qeyliyaan waxaa waaye waxaan dhahaa wax namcaan siinayo ma lahan, banaankan ima geena haddaa qeylisiin shib dhaha, laakiin ciyaalka ogahay. Maxaa kale tara inaan ii sheego? Ani waa naga tegayaa. Intaan naga tegin sug, bal horta sug. Intaan naga tegin waxaan soo gelinayaa, intaan naga tegin waxaan soo gelinayaa, sug, waan sii hadlayaa. Ninka TikTok ugu yabta badan, wallahi been kuma sheegayo. Hooyaday maalintay dhashay wax aan soo weynaaday waxay igu tiri wax kale ma ahan, nin Soomaali ah noqo, nin qabiil kale weligaa ha noqon. Fiiri, maanta ani hooyaday dhashay way nooshahay, waan ugu faraxsan tahay wallaahi inaan maanta qabiil caayin, inaanan qabiil gelin, inaan qajacdaas gelin, waxaas dhan aad ugu faraxsan tahay. Maxaa keenaya mataqaanaa? Hooyadaa iyo aabaha, siiba hooyadaa markay aabaha afaar qabiilista weyn waa, anaa kuu sheegay, been kuma sheegay, laakiin hooyaday waa qofka oo qabiilka aan jecleen oo ku dhahay Soomaaliya oo dhan waa sameyn yihiin dadkan dad walaalaha ah waaye. Beydan og salaam way adeer dhaaro kula dhaaro. Beydan long time by this long time fiqiyada. Marka TikTokna waxaa arkaysin dad badan arkaysin oo sheeko beebeen ah kusoo galo. Wallaahi billahi been umalinaysa inaan sheeko been kusoo galo aan baxay. Anoo xaaskayga been iska sheegay. Hadda fiiri, Waa soo gelaysiin Burco, thank you. Buro, Buro, thank you. Marka ani haddadan AJ ah, maxaa balan noo ah? Niyo waxaan rabaa, ayaan horaan soo galay, waxaan ka hadlay dadka lacagta loo aruurinayo, lacagta la aruurinayo, lacag Soomaali loo aruurinayo oo waxaa waaye dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan halkan ku jira TikTok loo aruurinayo waay. Ma ahan lacag qabiil loo aruurinayo. Ani qabiil lacag uma aruurinayo, lacag kaasna loo aruurinayo, kaasna lacag uma baahno. Lacagta aan ka hadlaayo waxaa waaye lacag qof masaakiin ah jumcada maalintay tahay in intaan soo galno, anoo qamiiskayga wato, cimaamadeeda wato, shaalkayga wato, oo qof walaalkeena lacag loo aruuriyo, oo qof Ilaahay subxaana watacaala intuu soo galo meeshan niyo $100 aan bixinaa, war $50 aan bixinaa, qofka nambarkiisa ii sheeg haddaan ku diraa. Intaas soddon dheer oo kusalam walaalkay. Intaas ayaa ani waxay ii tahay wax weyn ii ah. Intaasaa wax weyn ii ah. Ee maantaan soo gala, aniga laandheerahay, ani laandheerahay, laandheerahay, data adaa laankaa ku dhib qabo. Fiiri. Marka nimcataankii abaayadiis, Soomaali hadday ku wadato waxay kugu wadataa Soomaalinimo. Meel kastaa ka yimaadaan, meel kastee ka yimaadaan, laakiin qabiil la soo istaag, aniga qabiilkaaga madaxa kuu saarnaado. Gabadha inta kor waxay tiri AJ qabiilkiisa madaxa ku wataa, madaxa kuma wataa, wadnahan ku wataa. Fiiri, laakiin qabiil waa ka soo tagnaa annaga. 2024 kala maraya, 25 ka soo dhow. Marka Soomaalinimada ha kugu weynaato, hadday kugu weynayna ani ha ii imaanin. Hadday xataa kugu weynin, xataa ani markaa qolkayga timaadid, qolkayga markaa timaadid, xushmad samee oo waxaad tusaa dadkan walaalaha ah qof kastoo soo gala walaalkaa inuu yahay. TikTok meeqa qof aan soo gacan qabtay? Hal qof aan soo gacan qabtay maanta story kama haya xataa. Niyo mid igu yaab badnaa oo wallaahi billahi talaa ma hilmaami. Ninaa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Saaxiibow, $100 keliya rabaa." Ma hilmaami wallaahi. Waxaan dhahay ninkan nin meel weyn iga yaalaa, safar aadayo, aabbahay aadaya, $100 lacag maahane. Dhalinyarada kale saaxiibada ula hadal, aan saaxiib dhalinyaro waxaa jira saaxiibaana isla hadal oo Ilaahay wax siiyey, ula hadal, ninka wax fiican u dir. Ninkii $100 kuma soo dirayaan, dhahay, "Saaxiibo, wax kalan kuusoo dirana, lacag fiican isugu dirna u dirna." Dhalinyaro lacag aruurinaysay ahayd. Markaas qof ma haynin. Ninka odayga ahaa uu soo duceeyey, habiyo video soo geliyey, waana ii soo diray khaas ah, waxaas ma soo gelin kari adiga. Final ninka odayga ahaa waa iga tegey. 2 wiig uu maqnaa. Labada wiig uu maqnaa, wiil aan saaxiibana oo TikTok joogo aa soo galay oo wuxuu yidhi, "Saaxiibo, waa dhibaataysanahay, Turkiyan joogaa, Turkiyan ka baxaya, waxaan tegaya waddan kale, tan taga, waxaan tegaya, waa isdhiibaya, meel isku dhiibaya, waxaan u baahanahay lacag u baahanahay." Dhalinyaradii aan ula hadlay, asigiyaa marka wax loo aruurinaya. Fiiriya, kii marka 300 ama $400 siinay baa soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Saaxiibow, waagi waxa isiiseen oo kale igu sharfa." Waxaan ku dhahnay, saaxiibow, anaa ku dhahay, weliba qof dad kale lama hadlin. Aniga arrintaana ku maqana, wiil kaloo walaalkeena Soomaali ah aan hawshiisa ku jirnaa. Wallaahi maalinta ay ugu dambeysay xataa salaamu calaykum ma dhaho. Marka taasaa jirta. Marka qof markuu qofkaasna qof waa caan, qof caan ah waay. Fiiri, qof caan ah waay. Marka qofka caanka ah haddii xataa maanta asxaan u samaysid, asxaan kuuma hayo. Laakiin qofkaan caanka ahayn oo walaaltinimada kugu yimaaday, haddaa maanta suxsiiso, kaa taga, xataa kuguma soo noqon. Hadduu kugu soo noqon xataa tiri wax ma hayay, uu ku ogyahay inaa maalintaas wax siisay, walaaltinimo u siisay. Qof caan intuu ku yimaado $10 leedaha siin. Midda kale tafiiri, TikTok gabdha waxaa arkaysaa gifter bixiyo oo gift bixiyo, maalin walba gift diro, maalin walba gift ay diraan, dad u diraan. Gabdhaha waxay dirayaan sanado ka hor diraan, 2 sano, 3 sano, 4 sano ka hor diraya, 5 sano ka hor. Maanta qoftaas gabdhahaas diraya, gabar qof maanta salaamayo ama wax dhahayo, qoftan qof la jimay ahaan jirto ma jirto, oo ma jirto. Waa la sii caynaa. Heesaa loo qori jiray gabdhahaas, dadaa ku mashquuli jiray inay ka farxiyaan, heese u qoraan. Kuwii heesaa u qoraan maanta soo caynaya. Waa fahmaysaa umalin waxaan ka hadlayo. Marka waxaan iga rabaa aniga arrintii aan hadda aan ka hadlayay oo Cumar Barbar, aniga waa ka fadhiistay, asagaa soo hadlay. Ana waxaan sugaya kelin soo hadlo Walaalkay dhaha, "War ani waa fiicanahay." Wuxuu dhahay undisclosed location aan joogaa. Marka hadduu yiraahdo meel aniga qaas aan joogaa oo asaga ku faraxsan yahay, marka aniga waxaa waaye waa ka fadhiistay. Dadka kaleeto usoo ula hadli doona say ayaga qusaysaa, laakiin aniga waa ka fadhiistay arrintaas. Maalintuu hadalkiisa la waayo oo meel jaani cirib dhiga la waayo, maalintaas ani waa soo kacaya, soo ruqansanaya. Qof istaajin kara malaha, ogtiina umaynaa. Qof istaajin karo haba yaraatee oo Ilaahay ka ahayn ma jiro. Laakiin intuu hadlaayo oo ninka ragga oo afkiisa ku hadlaayo, ani ma hor ordaayo. Ilaahay ka tahay qof inaan nin rag aan hor ordo. Laakiin maalintuu aamuso oo hadalkiisa la waayo, annaga kuleel aan bilaabaynaa, dhiigaan dadku karinaynaa. Gabdhaha waan soo qabanayaa isagoo xiriisa, shaashadaasna garaaca xiriisa. Waxa soo qoraysan waan ujeedaa. Horta midda kale tan waxay tahay, hadday arrin jirto, arrintaas aad rabto inaan soo galo, video alaala videoga igu dambeeyo aan soo geliyo, waa taqaanaa videodeeda weekly aan soo geliyaa. Baxa videogaas commentiga ku yaaca, waa arka ani comment markaan arko live aan soo gelinaa, waxyaalaan sameynaynaa, ogtiina umalaynaa. Waxaan arkay waxyaalo badan aan arkay TikTok ka arkay, dhalinyarada mic isku qaadato afaarooda inaan kalama jecli, laakiin wax walba waxbaa kaa qosliyo. Weliga Allah ma aragtay nin weyn oo TikTok joogo oo TikTok isa iska leh oo asaga maamuli karo oo qof kala maamulaya? Ma aragteen? Waxaasaa ka hadlana lagu leeyahay. Haddaa ka hadashidna waxaa waaye gift laguma diraayo. Hadduu hadlo qofkaas, TikTok ku caatoobaya, caato noqonaa, caato. Wallahi billahi tallahi, that's abuse, waa runta. Qofkii waxaa arkaysaa macluul baktiyey. Qofkii caatooba arkaysaa. War maxaa kugu dhahay? Giftigaa laga goostay ayaa taama cunin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wax baa ku qoslay, qosolka joojiya, qosolka xataa hilow galaa. Waa lagu soo koraa, waxaa lagu leeyahay waxaasa ka hadlin. Sida askariga salaana qaaday, waxaa leedahay okay, mar lagama hadli karo, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Hooyada hadday kuusoo gashay ku tirahdo, "Hooyo, waxaana ka hadlin," hooyo iska daa sheekadaada, faaraan ka baxaa leedahay. Aabbaha hadduu kuusoo galo, aabba sheekada ka baxaa leedahay. Laakiin qof giftir hadduu kuusoo galo garaxa ka hadlin, waxaa leedahay okay, hadalkaas hadal kale kama leeyahay, hadalkaas hal xiro meesha dhan xiraa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxsan ma aqaanaani. Giftirka hadda hadduu soo tuurto, maarata floor hadduu soo tuurto, bloga lagu qabanaa. Isaga yaabayo, wuxuu leeyahay floweraan soo tuurtay, maxaa blogaana? Waa laaneernimo. Marka weliga allaa qof giftir oo soo tuuranaya, maaragtay, flower inuu hadla rabo oo blog lagu qabanayo, adaa iskeenay, adaa lagu raadinaya, leeyahay lagu raadinaya, waa lagu raadinaya. Adiga kaale intee ku maqlada intaan? Marka waan soo qabanayaa. Intaan soo qabanin waxay leeysaa ma jirto hal giftirna ma jiro, giftiro badanaa jiro, Hawiye, Daarood, Dir iyo qof kastaba leh. Marka ana hal giftir kama hadlin. Sug marka. Samira kusoo qaban abaayo. Waa wareey. Salma u jeedaa, Salmo dhibley aa u jeedaa, walaashay Salmo. Salmo long time aa igu dambeysay. Waa ku salaama Salmo. Gabadhaas markaa arkin salaamaan jeclaa, ilaa amarkiis.
Inaan salaamaan jeclay. Salma waa caatooda, quruxleya noqota ku jeedaa. Ninkaaga habi kugu aqlib ku faraxsan yahay umaynaa. Marka Salma waa taqaanin, friends aan nahay, walaashay waxaa waaye gabar waaye, well spoken ah waaye. Marka saaxiibo long time aan nahay. Suga kuusoo socdaa, kuusoo labisana. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haddaad soo labisanaysa, ilaahay aan kugu dharshay abaayo, jilbaab la iisoo qaado. Samiira aawe?
Kaad waxyar hoose iga noqday. Horta codkii mala maqlaa? Maadaama aad kugu taageeraa ku dhehee soomaalinimadaada, kartidaada, ragnimadaada, walaalnimadaada. Maanta ammaan yaraa kuusoo diyaarshe, laakiin ammaan waaya, ammaan walaaltinimo.
Brina ejiga ku jeclahay iyo ku soco uga kaftamaa kaftan waa.
No, ani dumaashida ayaa dirayaa shiiskana Soomaali hadda Soomaali way barat, ma fahante?
Okay, ku soco.
AJ walaalkeen, waxyaha nafteennoo, wehelkii Soomaalidoo, walaal aan muteysano, walaal qiimo badanoo, waxaa tahay lama huraan hadimaha nolosha iyo waxaa tahay hagarbaxe u hiiliya dadkiisoo marnaba aanan la hureen. Walaalkeen macaano, aadaa kuu jecelnaa, inkastoo aan xishoonayo. Inta kale insha Allah waa kuusoo diyaarin doonaa, in ka badanaa kuu rajeynaa. Ma sii wadi karaa?
Anaa iga xasuusinaysa hadda saan ina xishoodan ka baqayo. Hadda duubaan xale eji
Ya.
Anaa iga xasuusisay abaayada sirta iga daa xishooda bis waa.
Nana ha xishoonin, ha xishoonin. Ragga gogosha dhigi iyo raggii garta goon jiraad gandahooda tahayoo, waxaad gebin u leedahay gobonimo Soomaaliyo, anaad garabkayga tahay, walaal kalaad hiil u tahay, wehel Soomaali baa tahay, lama huraan walaalkeen waxaad tahay waaxyaheena, midkay Soomaali wada heshoo, hadimada noo fidshow, walaal waan ku jecelnahay.
Allah ku
Wax badanaa kuusoo diyaarina insha Allah. Waxaa waaye sorry, insha Allah inaan kuusoo diyaariyo waa kuu balan qaade. Marka kalaa leefkaaga soo qabsadaa, wax ka qurux badan kuu tiriyo.
Allah ku jeclaada abaay macaan, Allah ku jeclaada. Gabdhaha qura meesha ku jira qabiilkooda ahaa.
Insha Allah waxaa waa aadaan maanta u faraxsanahay. Maalin dhexdaas waa murugsaneen wallaahi. Maalinka Omar soo hadla leefkaaga aa ka degtay kadib waa ku dhahee bismillah, saa u naste. Maanta leefkaaga leefka laa soo qabsada igu horeyso, hal mar ajiib leefkiis qabsada umaleynaa. Teeda kale waxaa aad ugu faraxsanay aboowe inaa adin tahay wiil Soomaaliyeed, walaal aan ku faraxsanahay, walaal aad horta hadal maalinood waxaa i qanciya dhahday qofka ku kalsoonaha soo qabtaa, waana sax. Qofka qofkii oo wanaag iyo kalsooni oo ka arko ayo noloshiisa iyo walaaltinimadiisa iyo faamilkiisa oo yacni kusoo biirshaa. Waxaa aad ugu faraxsanahay wanaageena inuu kuu muuqde, aadna aanoo ixtiraamto. Waana ku mahadsantahay sida quruxda badan aad markasta noola dhaqanto. Salaad maqrib aa leeyahay adimaa kastoo muudaa galaa marka insha Allah.
Gabdhaha kale soo dhawaada.
Asalaamu calaykum asxaabi.
Soo dhawaada.
Assalaamu calaykum asxaabi.
Waa laga horeeya, wax yariisa soo dhaweeyo.
Saaci macaan, muuji saar, muuji saar, waxaa muuji saar sax.
Adi mudug masaara waa lagu tuurayaabo. Waa iga shakisisaybo. Innaa lillahi wa innaa ilaihi acuudu. Okay, edabsan soo dhawa baaydiis.
Abu, asalaamu calaykum, seeta AJ family?
Waa kuu fiican abaaydiis, see tahay?
Waa fiican abu, maasha Allah. Xaaladaada ka waran?
Abaa xaaladda dhidhin abaaydiis, see tahay?
Maasha Allah, waa ku taageera abu.
Ilaahay ha ku taageer abaa, gabar Soomaaliyeed walaashay ah. Ilaahay ha ku taageer abaa, soo dhawow.
Abu, mid kale rabaa ka codsanaa, please, mii samayn kartaa?
Abaa mukaa kaa ballan qaadi kari, laakiin Soo daa.
Abuu, gabar walaasha ahay, gabar Soomaaliyeed ahay, gabar la xumeeya ahay, caawitaana u baana inay caawisid.
Maxaa lagugu xumeeya baay?
Oo ilmihii laiga qaatay foonadinga, ilmaha laiga qaatay anoo isbitaal ku jiro iska xanuunsan. Marka haddana xaamilo 7 biloodna waa ahay, ilmihiigana waa laiga xaday, ninkii dhalaa iga qaatay.
Intee joogtaa hadda?
Ani abuu South Africa joogaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Carruurtii kaa qaata ninka dhaliyaa waay.
Ilmaha aabahooda buu iga qaatay, muu ii sheegin. Ani isbitaalaa ku jiray, waa iska xanuunsanaa, heart problem qabaa, blood clot xididada oo wadnaha ka mid ah aa i xiran, waa iska xanuunsanaa. Ilmahaygana gabaraa ii haysay, ilmihii laiga wuu ka qaatay xitaa ilmihii waa qaadan muu i dhihin. Qaracankii ah qarac maday ada 2 isbuuca isbitaalka ku jiray.
Assalaamu calaykum.
Koomaa la iska gala waa iska
Eedda macaan, may fiican tahay adiga carruurtaada?
Eedo ku fiican eedo, waxyar muudka gala, gabadha hadlaysa.
Haya eedda macaan, haya haya.
Ku soco baay, raallihow. Ku soco baay.
Marka abuu saasaa jirto, marka saasaa jirto. Ilmihiina ilaa hadda ma ila soo hadashinin, laakiin inuu Xamar geeyo waa dadka dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu wada sheegay ilmahayga meel safe ay joogaan waay. Maadaama haddii ilmihii meel safe ay joogaan, gabadhii waxaa la dhahaa ilmaha ugu qarsay oo ugu sheegi weysay qof iska xanuunsan oo xaamilo kuwa adiga ku oo ilmahaaga ku rarto waaye. Marka wuxuu dhahay way dhacdahe, see ka badan weysa sameeye, maxaa sameyn karaa camal.
Abaayoy, aniga horta waa ka xumahay.
Aniga marka waa naxdin.
Waa ka xumaa waxaan kugu dhacay, laakiin ninka haddaada sheegin magaciisa sheegin, qabiilkan waa taqaan, waa tacaarifu oo ninka lasoo qabanin oo ninka lasoo wicin, nin buu noqonayaa. Nin meeqa ninaa jirto, intaasoo ninaa jirto, waa ogtaa umalaynaa. Haddaad tirahda ninka hebel hebela la dhahaa xataa Soomaali laguma sheegi karo.
Waa ogaa.
Mogtaa adiga marka hadda isla soo tasho.
Abuu Soomaali wuxuu ka yahay qabiil.
Yah, ku soco baay.
Kiis ma rabtaa abuu inaa ogaatid?
Ani ninka magaciisa saddexaanaa rabaa, South Africa meeshuu ka degan yahay rabnaa. Dadkii tolka u ahaa in lasoo qabtaa rabnaa.
Abuu South Africa wuxuu ka deganaa Cape Town. Cape Town ani hadda joogaa aa ku suganahay. Ninka laakiin wadankii ilama joogo, ilmihii uu qaaday wadankii uu geeyey. Markii oo la dhahay gabadhi xitaa kira meel u saar, waa xaamilo, wax walbay u baahan tahay, nafaqay u baahan tahay. Wuxuu dhahay aniga kira ma bixin karo, kirana hadda aniga ma awoodo, aan waxaa ku bixiyo ma lahan, maadaama ilmihii aan soo qaataan Soomaali joogo, marba meel ha seexata camal. Marka maaquulna maa qof qurbo joogo oo xaamil ah oo isbitaalkii lagaa rabo, wax walba lagaa rabo. Marka qofkii hal habeen laba habeen kusoo dhaway wadankan, maalintii saddexaad abuu wejiga kuu bedelaa, kiraa lagaa rabaa, wax walbaa la iska rabaa. Soo anigana lacag xitaa meel muu ii saaray, meherkii wuu la tagay, qeygii waa la dhuuntay, wuxuu ii reebtay malahan walaa abuu iska xanuunsan walaa. Laakiin intii la dulminaa gabar dumar Soomaali la dulminaa wuu igu dumiye. Marka abuu inaa garab siisa u baahnaan lahaa.
Okay. Okay, abaay, su'aalaa ku weydiinaa saydeen abaay, mutagal oo ku baryaa ka soo bixin. Abaayo horta ani adiga weligeen isla hadalnay?
Maya, nolosheeda kulmaa, laakiin waa ku taageeraa lifekaaga, mar walbaa fiirsadaa.
Okay. Ama ila soo xiriirta ama isla ognahay, ama isla soo xiriirta ama isla ognahay ani adiga.
Waa kugu xiranahay.
Ilaahay kugu og, Ilaahay u hadal, dar Alla u hadal.
Maya, maya. Maya abuu maya Maya, maya, maya wallah.
Gabdhahan walaalahay asaa usoo qaban. Gabdhahan walaalahay asaa usoo qabanayaan kuu soo qabtay, soo maaha?
Abuu si fiican, I know.
Okay. Waxaan rabaa ani marka detail badanaa kala rabaa. Ani Soomaali wax ku qabtaa, Soomaali ahaan wax ku qabtaa, qabiil wax kuma qabtid. Ninka aa ka hadlaysa hadda qabiilkiisa xataa ma aqaani. Cideeduu noqon karaa, cid kaluu noqon karaa, wax iga galee ma lahan. Ma fahamta soo maahan? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka. Soomaali adoo gabadh walaashin ah oo xaamilo ah oo blood clot leh oo wadnaha ay dhiig blood clot ku leh oo kaa xiraya wadnaha ee maaragtay kaa xiraya. Waxaan rabnaa oo daawan u baahan, maxaa ka codsanaysaa Soomaali weyn?
Inay i caawiyaan abuu, kiridaas liiga baxsho Intii aan ka dhalay xitaa in kalena iska shaqaysan lahaa, intaan ka dhalay xitaa in la ogaado oo kiradaas laga bixiyo, maadaama uu dhahay guriga kirada ha iska fasaxdo, marba meel ha seexato. Macquul ma aha qof oo wadna xididka xiran oo haddana bada lagu soo sheegay oo halis gelayso oo dhiig oo inaa dhiig baxayo oo halis aa ku galay, dhiig dhan saasaa ku noqday, waa riskiga ku galay. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay wuu i badbaadishay. Marka waxaan rabaa Soomaali inay i caawiso, gabar walaashiina ahay, gabar Soomaaliyeed wax kala ahay. Marka caawitaan oo baahnaan lahaa inaad garab i siisiin.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaalinimadii qabiilka kee kugu weyn bahay?
Abo.
Soomaalinimo iyo qabiil kee kugu weyn, midkee kugu weyn?
Abuu, aniga qabiil haddii laga soo tago, waxaan jeclahay inaan Soomaalinimo, yacni ummadda Maxamed oo kale inaa igu caawisidaa rabaa. Qabiil wuxuu sheegaya ma lahan, laakiin Soomaali waxa walba ka muhiimsan, Soomaali wax walbana ka macaan, ma fahante?
Maasha inta Waa maqlaysiin dhalinyarada meeshan.
Marka Soomaalinimo rabaa in la igu caawiyo.
Okay, waa maqlaysiin muudka la bahay. Waa maqlaysiin dhalinyarada meeshan ku jirto oo Soomaaliyeed. Gabadhan walaasheen ah, qofka adduunka ugu jeclaa waxay tahay qofkii Soomaalinimada ku weyn tahay. Qofkii maanta Soomaali ah, wallahi Ilaahay iga sarreeya, qabiilkeeda ma aqaani, weligeena lama hadlin. Qol kale haddaa wax ku diri jirtay, aa qof u diri jirtay, maanta iskala soo tagtay. Gabadhaas walaashiina oo dhibaataysanaa ku jirto, maalin aan ballamino, aan wax u qabanno, ama maanta waxaad haysiin qofkii Ilaahay
Maada chance may siin kartaa?
Eedda waa degaysaa adi horta, kheyra ku rajeynaa, nabaday eedda macan. Marka igan allow eedda macan, eedda dulqaad ma lihid eedda macan. Marka waan islaamay eedadii harag harag weynay qabtaa. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Eedda qiira xataa ma lahan xataa. Waa wareey warwaasha walaashay fiiri. Look at my sister, maasha Allah, you look
Waad xukuntay, waad ii xukuntay, waad ii xukuntay, maanaa diidi kara? Gabadhii hadda cabanaysa magaceeda muxuu ahaa horta? Edebsan miya?
Edebsana ku jirto. Eedana waa tuuray.
Edebsan. Eedda iska tuur eedda horta inay soo seexato weyaan hadda. Edebsan, Edebsan, my beautiful sister, waa ka xumahay bee waxa kugu dhacay. Ilaah wejiga waa dareemi karaa. Hooyo maanta ii sheeg, xaamilo hadda ah, caruurteedii laga qaatay, marba meel degayso. At the same time, AJ family markii lala soo xiriirayo, siduu hadaati kuu sheegay, dad badan uusan aqoonin baa isla soo xiriiraya. Maanta lagama warhayo qofka run sheegaya iyo qofka been sheegaya, lagama warhayo. Aniga hadda follow waa kusoo siin karaa. WhatsApp numberkaaga waa iisoo diri kartaa, wax walba oo caddeynna in gadaal laga ogaado. Kuma dhahayo adiga been baa sheegaysaa, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaha aniga igu dhacdo, waxaana filayaa AJ family inay ku dhacday. Soo saa la aldigeeda haddii wixii oo dhan oo run loo arko, anigoo kuu taaganahay, gabadha ku caawinaysa waan ka mid ahay, AJna waa kana, wuu kuu taaganya, waa ku caawinaya, waa balan iyo axdi.
Balan iyo axdi abaayadiis, balan iyo axdi.
Haya abaa, insha Allah.
Abaayadiis marka Maxaa u baahan tahay marka abaay adiga Edebsan?
Followna waa kusoo dhahaya hadda.
Maxaa hadda?
Abuu, guri kirada igu daran, waxaan cun lahaa.
Kirada meeqa waay?
Hadda gabaraa korsaar ku ahay xitaa guri kirada yaa.
Kirada meeqa waay?
Abuu, $200 waa hadda guriga kirada ku deganay, waa qol yariis iyo jiko yar u qabaa.
Okay, wax yar sug marka, wax yar sug, muud gal abaay. Qof ma nugu jiraa haddadan hoostan joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala $200 u diraya gabadhan oo dar Ilaahay ugu diraya ma ku jiraan meeshaan? Hadduu jiro flower soo dir. Qof ma jiraa maantadan oo Ilaahay dartiis gabadhan walaashina $200 akoontigeeda caadi ugu diraya? Haddaa 100 200 u diran, 100 u diraya ma jiraa? Hadduu jiro flower soo dir.
Yes, bay waa soo qabanaynaa, dhaaf gabadhan hadda yes bay soo qortay. Horta ma ogina moderatorka kasta. Okay, soo qabo gabadhan ugu qoran tahay Saydanada ugu qoran tahay.
Okay, flower soo dir abaayadiis, flower soo dir. Qofkaas hadduu jiro flower soo dir. Axmed, Axmed aan fiirinaya, sug. Axmed, Axmed soo kor boys. Axmed, Axmed, soo kor. Aawe? Qofkaas duu jiro, abu flower soo dirso. Axmed, kuma jirtid meesha. Haddaa ku jirtid meesha, soo kor, gacanta soo korso.